17 sano ka hor, Soomaaliya magacyada ugu caansan ee faragelintu waxay ahayd TPLF ee Etoobiya xukumaysa xilligaas. Mana adkayn inaad maqasho magaca Gabre ilaa uu caan ka noqday fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida lagu gorfeeyo. Taswiirahan ayaa soo baxay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaana si cad u diiday oo uga gelgeshay. Waa xisaab xidhantay, laakiin maanta sawir ayaa muuqda. Lama hayo dal ku faa'iiday dhexgalka arrimaha gudaha ee Soomaalida. Dalalka dariska ayaana qoomamo ka jooga tobanaan sare oo faragelin ah. Qaarkood ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen. Sidaasoo kale sumcad ahaan dalalkii farageliyey galalka gudaha ayaa muudsaday miro aan u wanaagsanayn dheecaankooda. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu waxauu dhex dabaashay arrimaha gudaha ee Soomaalida, gaar ahaana galalka siyaasadda iyo ammaanka. Mucaaradka dibadjoogga ah ilaa dowlad goboleedyada qaarkood ayaana si cad u bilaabay inay duraan doorka Ankara ee halkan oo aan daha furnayn, kasakow inay haystaan galal waaweyn oo heshiisya oo aan cidno xog badan ka haynin, sida kii baarlamaanku gacanta u taageen ee la wareegidda khayraadka dihin oo bilowgii lagu sheegay difaaca madax bannaanida, dhismaha aaga ku tijaabinta gantaalada guuxooda ka dheereeya ilaa kalluunka badda ku jira. Hadda laga soo bilaabo Abriil 2017-kii ilaa maanta, dhaqanka iyo dharaaqyada ayaa la kulmaya dhaleecayn joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Turkigu ka dhigteen xaliif muhiima ayaa hadda la kulmaya mucaaradid xoog leh, wakhtigiisa ayaana dhacay. Ankara ayaa helaysa fariimaha inay ka durkaan madaxweyne muddo dhaafa, laakiin ukumahooda inay hal sanad isugu geeyeen ayay walaac ka qabaan. Waana sababta ay u bilaabeen wadahadallo ay la yeelanayaan dhinacyada siyaasadda ee mucaaradka oo ay la leeyihiin xubno kala duwan, sida ay sheegayaan dadka galkan falanqaynaya. Eedo waaweyn oo ay ka mid yihiin in diyaaradahoo dagaalku ay qayb ka noqdeen isku dhacyo siyaasadeed ayaa kordhaya. Eedeynta in loo aqoonsado mid ka mid a xulafooyinka faragelinta gudaha ee dalka way kordhayaan. Haddii sanado ka hor gargaar bini'aantinimo oo magaca Ankara ay ka samaysay, hadda taas wax weyn ayaa iska bedelay sida muuqata. Shan qodob ayaa muuqda oo Turkigu ay saameyn ah ugu yeesheen uguna milmeen arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Adeegsiga diyaaradaha droonka oo dagaalo siyaasadeed ka qayb noqday.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
2017-kii Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isku afgartay iskaashiga militari ee darafyada. Diiradda waxa uu saarayay heshiiskaasi tababaridda unugyada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutooyinka Gorgor. Laakiin laga bilaabo Abriil 2021-kii, dagaalkii Raaskambooni iyo kan hadda ka furan Koonfur Galbeedba, Ankara waxaa lagu eedeynayaa inay qayb lixaadle ka ciyaarayso, sida ay hubkeeda oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dronta iyo midda sancada Maraykanka F-16 ay qayb ka noqdeen, sida ay sheegayaan madaxda dowlad goboleeyadan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xaqiijiyey in diyaaradaha Turkigu ay si maalinle ah qayb uga yihiin loolanka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku eedeeyey in dad rayida oo Soomaaliyeed ay ku dileen duleedka Baydhaba. Waa dhacdo la mida tii Raas Kamboni, baabuur ay lahaayeen ciidanka Jubbaland la xaqiijiyey in drone ay duqeyn ka geysatay, taasoo caddaynaysa sida Ankara ay ugu milmaysa darafyada ishaya ee Soomaalida qaar ka mida, tan oo abuuraysa isweydiimo waaweyn oo ku saabsan hubaynta gudaha iyo cabsida laga qabo inay laacib ka noqoto halkan, si lamida TPLF Etoobiya oo mar ahayd dhinacyada hubaysa hogaamiyaasha Soomaalida ee siyaasadda isku hayay. Waa adeegsiga dronta ilaa awood dhinaca cirka ah ee ishaynta siyaasadda ku salaysan ee Soomaalida ayaa ka dhignaanaysa fashil ballaaran, sida ay qabaan dad badan oo falanqeynaya galka ammaanka. Dhexgalka loolanka beelaha iyo awoodda gobollada ayaana ka dhignaanaysa mid saameyn culus ku reebi doonta dood kasta oo Ankara ay leedahay. Aqoonsiga iyo taageeradii degdega ahayd ee muddo kordhintii madaxweyne Xasan Sheekha markii uu dhammaaday wakhtigii dastuuriga ee baarlamaanka 14-kii Abriil 2026 iyo kii madaxweynaha ee 15-kii bishan May, iyadoo aysan jirin isfaham siyaasadeed oo loo dhan yahay, Ankara waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee si cad u garab istaagta madaxweyne Xasan Sheekh. Saacado un markii ay fashilmeen wadahadaladii Xalane, ayay mucaaradku kulankii Villa Soomaaliya ku sifeeyeen calaamad muujinaysa kumilmidda siyaasadda iyo doorashooyinka gudaha ee Soomaaliya, ayna dhinaca Turkidu isku muujinayaan la safashada maamul wakhtigiisii dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si cad u muujiyey in falcelinta safiirka Turkiga ee la kulanka Xasan Sheekh xilli laysku hayo sharciyadda dowladdu ay tahay mid dhaawacaysa fikir kasta oo hore Turkida looga qabay marka ay joogto gudaha Soomaaliya. Istaraatiijiyadda Turkiga ee Soomaaliya ayuuna sheegay in tani halis ay gelinayso, muujinaysana inay daraf ka noqdeen ishaysiga hogaamiyaasha Soomaalida ee la xidhiidha doorashooyinka iyo hanaanka xukunka nooca kala wareegiisa, sharciyadsiinta hal dhinacna ay wejigabax tahay. U yeeritaankii wakiilo Soomaaliya iyo kulankii Turkiga. Madaxtooyada Turkiga ayaa aliftay mowduuc cusub oo ah inay iska dejiso culeysyada ka haysta dhexgalka arrimaha gudaha.
Waxayna Ankara u yeertay qaar ka mid a wakiilo ka socday xubnaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ay kala hadashay inay doonayso dhexdhexaadyo inay ka noqoto arrimaha taagan. Waxaa lagu fasiray in tani ay tahay in Turkigu ay dareensan yihiin dhexgalkoodu inaanu dheef u keenin. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka Turkiga ayaana la kulmay wakiilada qaar mucaaradka ka mid ah, waxayna kala dheefeen in xubnaha mucaaradku ay sheegeen in looga baahan yahay Ankara inay dib u degto oo ay ku laabatay halkii ay horey u joogi jirtay, magaceedana ka dhex saarto ishaysigan oo ay Soomaalidu ugu dambeyn ka heshiin doonto. Ankara waxay walwal ka qabtaa, sida ay sheegayaan xubnaha la kulmay, in taageerasiinta dhinaca Villa Soomaaliya oo sharciyada laysku haysto ay ka dhignaanayso inay luminayso istaraatiijiyad ay muddo dheer ka shaqaynaysay, hogaamiye kasta oo yimaanan oo ku khasbanaan doono dib u eegis aan shaki lahayn. Heshiisyada dhaqaale iyo khayraadka ee soo horinaya khilaafka federaalka.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Heshiisyada badda, difaaca iyo soo saarista shidaalka ee dhowaan dhex maray Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, sida shirkadaha batroolka iyo iskaashiga badda, ayaa la saxaa iyadoo aysan jirin ogolaansho iyo qaybsiga wadaagga ah ee dowlad goboleedyada ee khayraadka dalka. Turkigu markuu heshiyo ballaaran oo dhanka khayraadka la galay dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo xilligan dhexda kaga jira sharciyad dhanka muranka ah, waxaa muuqata in taageerada iyo maaliyadiisu ay toos u kabayaan hal dhinac, taasoo wiiqaysa nidaamka federaalka oo ku dhisan wadargaarsiin awoodda iyo khayraadka, sida ay qabaan dadka falanqeynaya arrimaha. Waxaana sheegayaan in tallaabooyinka Turkiga ee hal dhinac oo ay faa'iido ku helayaan ay tahay midaan dhankooda mustaqbalka aanu wanaagsanayn, kalumidda doorkii dhexdhexaadnimo iyo qayb ka noqoshada gabaad siyaasadeed. In ka badan 10 sano Turkigu waxa uu haystay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo arkayay saaxiib u gurmaday dadka doonayana dhismaha hay'adaha qaranka si dhexdhexaad ah. Laakiin taas wax badan ayaa iska bedelay. Baraarug bulsho xoog leh ayaa dhashay 2024-kii markii ay baarlamaanka Soomaaliya gacanta u taageen heshiiye aysan arkin oo aan faa'iido caadi ahayn siinaya Turkiga. Heshiis la'aanta doorashooyinka, kulamada diblomaasiyadda oo cid kasta gaartay ayaana ka dhigtay aag xasaasi oo dad badan ay shaki ka muujinayaan. Dhinacyo kala duwan oo ay foolaadu yihiin dhinacyada siyaasaddu waxay sheegayaan in shanta qodob ay muujinayaan in heshiisyada aan la aqoon ee Turkidu haystaan, qandaraasyada dekedaha, garoomada ilaa kuwa kalluunka ee taabanaya amniga iyo dhaqaaluhu, ay noqon karaan kuwo cusub oo hub iyo dhaqaale siinaya dhinac ka mid a loolanada awoodda ee Soomaaliya, taasoo hurinaysa kala qaybsanaan hor leh, dagaallo la soo waariday iyo burbur ku yimaada hanaanka dowladnimada ee Soomaalidu horey ugu heshiisay ee federaalka ah. Waana halka cabsida ugu badan laga qabo wakhtigan Soomaaliya inay wajahdo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.